Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waxaan leeyahay soo dhawaad, waa walaalkiin channelka inaga daawanaysan waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo, channelka waa channelkaada, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa qisadeena baan caadayn ayaan haynaa, nin geystay naagtiisa dilay, qaabka u dilay iyo nidaamkii micnaha oo u dilay ayaan rabaa inaad ila fiirisaan. Okay, waxaad ogaataa asoo ninkan dilkan galay dowladda qaab ay u qabato iyo dembigan qaab oo lagu caddeeyo ayaa rabay. Hataa waxaa la helay camera CC waxay duubto nadiif ayaa la helay. Asaa ninkii wuu dembigii afkii oo ka qiri waay. Waa cajiib, aan wada dhegeysano.
Assalaamu calaykum asxaabay, maanta waxaan ka hadlaynaa kiis aad u adag oo ay dambibaarayaasha xataa ku wareeraan qofkii ay hadalkiisa aamini lahaayeen, maxaa yeelay dadka uu kiiskan khuseeyey iyo macna dariskooda hadalkooda uu kala duwnaa. Laakiin ugu dambeyntii dambibaarayaasha waxay ku guulaysteen inay xaqiiqada ogaadaan ayaga oo isticmaalayo kaamira CC-yada ku xiran guriga ay dhibaatada ka dhacday. Qisadaas oo faahfaahsan ayaan ka hadlaynaa, saaxiibya, laakiin inta aanu bilaabin waxaan iga codsanaya ka bilaabanaysaa markii ay dariska maqleen qaylo aad u dheer iyo buuq ka soo baxayay abaartamiintooyinka dabaqa ku yaalo mid ka mid ah. Abaartamiintadaasna waxay ahayd abaartamiintadii ay deganaayeen Tatian iyo ninkeeda Louis. Qaylada ay dariska maqlaayeenna waxay u muuqatay in ay labadaas qofood dhibaato aad u weyn ka dhex dhacday, laakiin si lama filaan ah dariska qayladii ay maqlaayeen hal mar ayay istaagtay. Waxyar kadibna laamiga ayaa waxay ka maqleen dhawaq aad u weyn. Markii ay banaanka soo baxeen si ay u arkaan dhawaqan wuxuu yahayna, waxay arkeen gabadha dariskooda ahayd ee Tatian oo meydkeeda dhulka yaalo. Ninkeeda Louis dhinaceeda ayuu taagnaa asiga oo welwelsan oo cabsanayo. Waxayna u muuqatay inay Tatian ayada dabaqa iska soo tuurtay, sidaasna ku dhimatay ayadoo isdilayso. Siday ahaataba dadkii deriska booliska ay waceen, wixii dhacay ayayna u sheegeen. Isla markaasna Louis meydka xaaskiisa ayuu qaaday, abaartamiintada ayuuna ku celiyey. Kadibna waa soo laabtay, gaarigiisa ayuuna fuulay, meeshana uu ka cararay. Booliska markii ay imaadeenna meydka Tatian iyo Louisba meesha way ka waayeen. Dadka deriskooda ahaa ayaana booliska waxay u sheegeen inuu Louis meydka xaaskiisa abaartamiintada ku celiyey. Sidaas darteeda booliska si toos ah ayay abaartamiintada u galeen, gudaha ayayna ka heleen Tatian meydkeeda. Kadibna meydka ayay u direen qaybta baaritaanada meydadka lagu baaro. Isla markaasna waxaa soo gaaray war sheegayo inuu Louis shil ku galay meel 4 kilomitir u jirto guriga ay joogaan. Kadibna booliska way baxeen, Louis ayna soo qabteen, waxayna bilaabeen inay baaritaano
Okay, waad aragtaan ninkaa naagta adiga markuu dabaqa kasoo tuura ka bacdiyada dini dib ayuu celiyay. Okay, noo sii wata.
U jirto guriga ay joogaan. Kadibna booliska way baxeen, Louis ayna soo qabteen, waxayna bilaabeen inay baaritaano ku sameeyaan. Wejigiisana waxaa ka muuqatay cabsi iyo welwel badan, ayadoo saas ay tahayna dambibaarayaasha uu la shaqaynayay. Wuxuuna bilaabay inuu ugu sheekeeyo wax walba oo dhacay. Wuxuuna dhahay: "Markii hore waxaan dhex maray isfahmwaa yar oo fudud, sababtoo ah xaflad dhalasho ayuu samaystay. Kadibna sawir ayuu iska qaaday, wuxuuna dhigay Instagramka. Waxayna ahayd wax iska caadi ah sawirka markii uu dhigay kadib dadkii inay dhalashadiisa ugu soo hambaliyeeyaan. Laakiin masajadaas hambalyada loo soo diraya ayaa waxaa ka mid ahaa masaje ay gabdho usoo dirayaan. Tatiana waxay aragtay masajada ay gabdhaha usoo dirayeen, wayna ka xanaaqday, waxayna bilowday inay la dagaasho. Wuxuuna dhahay meeshii ay ula dagaalaysay waxay ahayd meel maqaaxid ah oo xaflad ka socoto oo asxaabteeda iyo ehelkeena oo dhan ay joogaan. Sidaas ayuuna dagaalkooda ku bilowday. Tatiana si zaa'id ah ayay u xanaaqsaneed, sidaas darteedana xafladda oo dhan uu iska kansalay. Xaaskiisa Tatiana ayuuna guriga u kaxeeyey. Intii ay waddada ku socdeenna Tatian dhowr jeer ayay isku dayday gaariga albaabkiisa inay iska furto, ayna iska tuurto si ay isku disho. Wuxuuna dhahay: "Mar walba aniga ayaa celinayay, intii aan guriga ka tegaynina gacanta ayaan ka hayay. Laakiin markii aan guriga tagnay, Tatian gaariga ayay ka degtay, waxayna isku dayday inay cararto. Laakiin tookadan Louis wuxuu ku guulaystay inuu dhaqsi soo gaaro, wuuna qabtay, guriga ayuuna u kaxeeyey. Markii uu guriga geeyeyna wuxuu isku dayey inuu u sheego sida ay wax u jiraan uuna dejiyo. Wuxuuna dhahay run ahaantii hadalkayga way ku qanacday, wayna degtay markaas Tatian. Laakiin wax yar kadib Tatian way dhuumatay, waxayna aaday dhanka balakoonka asigoo aan ogeen. Markii ay tagtayna balakoonka ayay iska tuurtay, dhulka ayna dhacday, wayna dhimatay. Wuxuuna dhahay: "Markii aan arkay inay balakoonka iska tuurtay ayna dhimatay, waan cabsaday, waxaana fahmi waayey wixii aan samayn lahaa." Kadibna wuxuu sheegay inuu si toos ah dhanka laamiga usoo aaday, asigoo cabsanayana meydka xaaskiisa soo qaaday, gurigana kusoo celiyey. Isla markaasna asigoo cabsi iyo welwel haysa ayuu guriga ka soo baxay, gaarigiisa ayuuna fuulay, meeshana uu ka cararay Louis intii
Okay, wuxuu taagan yahay naagtan dabaqa iidaa iska tuurtay oo taagan yahay. Okay, maxaa kasoo bixi doono waaye? Horta aan wada fiirin.
Guriga ka soo baxay, gaarigiisa ayuuna fuulay, meeshana uu ka cararay. Louis intii la wareysanayay inay sidaas wax u dhaceen ayuu boolisku u sheegay, laakiin baaritaanadii la sameeyey natiijada ka soo baxday hadalka Louis si 100% ay u khilaafsaneed. 2 bilood kadib xilligii ay dhacdada dhacday waxaa soo baxday natiijada baaritaanka ee meydka lagu sameeyey. Dhakhaatiirta baaritaanka sameeyey waxay caddeeyeen inay si 100% u hubaan inaysan Tatian marnaba isdilin, maxaa yeelay dhakhaatiirta waxay sheegeen in Tatian balakoonka laga soo tuuray. Markii ay fiiriyeen sida ay dhulka usoo dhacdeen u caddaynayso inuu Tatian qof soo qaaday uuna balakoonka kasoo tuuray. Louisna wuxuu dhahay hadalkaas macquul Ma aha, wuxuuna ku adkaystay hadalkiisa hore oo ah inay Tatian balakoonka ayada iska soo tuurtay, asigana wax lug ah ku lahayn issoo tuurideeda, gurigana qof kale la joogin. Sidaas darteeda booliska waxay matalaad ku sameeyeen siday wax u dhaceen, waxayna soo qaadeen boombalo oo leh dhirirka iyo miisaanka Tatian. Kadibna waxay keeneen balakoonka. Dhowr jeer ayayna kasoo tuureen, mar walba ayaga oo bedelayo qaabkay usoo tuurayaan. Mar waxay ka dhigayeen inay ayada is soo tuurtay, marna waxay ka dhigayeen inuu qof soo tuuray. Sidaas ayna dhowr jeer ku celceliyeen. Natiijada kasoo baxdayna waxay noqotay inaysan marnaba Tatian ayada meeshaan iska soo tuurin, waxaana sidaas uga caddaatay inuu Tatian qof balakoonka kasoo tuuray. Sidoo kale dhakhaatiirta meydka baaritaan ku samaysay waxay ogaadeen inay Tatian marka horeba u dhimatay ciijo la ceejiyey, maxaa yeelay waxaa ka muuqdeen calaamado caddaynayo in la ceejiyey. Sidoo kale lafaha qoorteeda way jabnaayeen. Kadibna dambibaarayaasha waxay soo saareen aragti ah inuu marka hore Louis Tatian ceeji ku dilay, markii uu ogaaday inay dhimatayna balakoonka kasoo tuuray si uu u qariyo wixii uu sameeyey. Laakiin Louis weli wuxuu ku adkaysanayay hadalkiisa hore oo ah inuusan xaaskiisa asiga dilin, ayna macquul u ahayn xataa dhibaato yar inuu xaaskiisa u geysto. Siday ahaataba dambibaarayaasha waxay heleen caddeen muhiim ah, taasoo ah muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka ku xirnaa dabaqii ay degnaayeen. Kaamirooyinkaasna waxay duubeen siday wax u dhaceen oo dhammaystiran. Dambibaarayaashana meesha ayay ku ogaadeen siday wax u dhaceen oo dhan. Kadibna dambibaarayaasha markii ay Louis wax ka weydiiyeen kaamirooyinka muuqaalada ay duubeen, wuu iska diiday inuu wax jawaab ah siiyo, wuuna u diiday dambibaarayaasha inuu u sheego sababta uu xaaskiisa u dilay. Laakiin dambibaarayaasha isma dhiibin, baaritaanka ayna sii wadeen. Ugu dambeyntii
Waxaad ogaataa ninkan wuxuu taagan yahay kaamiraadka iyo waxba lama arkayo uu taagan yahay. Okay, noo sii wata.
Waxay ku guulaysteen in ay qisada oo dhammaystiran soo ogaadaan. Haddana aan dib u laabano si aan qisada oo dhammaystiran u ogaano. Qofkan waa Luis Felipe, dhalashadiisa waa Brazilian. Wuxuu macalin biology ka ahaa mid ka mid ah jaamacadaha Brazil. Sidoo kalena wuxuu ahaa laacib cayaaro cayaaraha dagaalka. Siday ahaataba Luis markii uu cimrigiisa soo gaaray 27 sano, wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabar munaasibka ah oo xiriir la samaysto. Asiga oo sidaas ah ayaa 2013-dii wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Tatian Sabista. Luis gabadhan markii uu arkay hore ayuu kaga helay, wuuna jeclaaday, wuxuuna isku dayay inuu u dhowaado. Tatiana waxay ahayd gabar qurux badan oo reer magaal ah, xilligaasna cimrigeeda wuxuu ahaa 24 sano. Sidoo kale waxay ahayd ardayd jaamacadeed oo xuquuqda barato. Siday ahaataba Luis wuxuu ku guulaystay inuu la hadlo, wayna isfahmeen, wayna isku soo dhowaadeen. Xiriirkoodana wuxuu bilaabay inuu sii weynaado. Luisna dabeecadiisa aad ay u fiicneed iyo sida uu gabadha ula dhaqmayo. Sidaas darteeda Tatian si dhaqsi ah ay ku jeclaatay. Kadibna 15-ka Nofembar oo isla sanadkaas ah, Luis Tatian ayuu faraanti u geliyey. 2 isbuuc kadibna way isguursadeen. Kadibna Tatian guriga Luis ayay usoo guurtay. Noloshoodana waxay ahayd mid iska caadi ah. Sida ka muuqato sawirada ay Instagramka soo dhigaayeen, labadan qofood waxay ahaayeen dad ku nool nolol farxad leh oo qurux badan. Laakiin 5 sano kadib guurkooda noloshooda way isbedeshay, maxaa yeelay Luis meeshii uu ka ahaa nin naxariis leh oo dabeecadiisa aad u wanaagsan tahay, wuxuu isku bedelay qof aad u xanaaq badan. Noloshoodii quruxda badneedna waxay isku bedeshay nolol aad u xun oo rafaad ah. Bal adiga ila malayso noloshooda meeshii ay gaartay. Luis wuxuu xoog ku qaadan jiray mishaarka ee Tatian ku shaqayso oo dhammaystiran, mana u ogolaan jirin mishaarkeed inay hal shilin ka qaadato asigoo aan u fasixin. Sidoo kale Luis uma ogolaan jirin Tatian inay saaxiibadeeda la socoto. Nolosheedii oo dhan ayaan wuxuu u bedelay xukun iyo gumaysi iyo cadaab. Intaasuu keliyana kuma ekaanin. Muddo kadib wuxuu bilaabay inuu gacan u qaado, u garaaco. Marba marka ka dambaysana wuu kasii daraayay oo wuxuu bilaabay inuu laamiga xataa ku garaaco, xataa ayadoo asxaabteeda la joogto uu garaaco, dadka hortooda ayuuna mar walba ku bahdili jiray. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd Tatian intaan oo dhan way u samraysay, wayna aamusneed. Weligeedana hal mar ma soo dacweynin ama inta ay ka xanaaqday guriga ehelkeeda kama aadin. Sidaas aynu kula joogtay ayada oo samraysa oo u noolsada inaysan waxba dhicin oo kale. Arrinta
Horta waxaa la ogaataa in naagtan micnaha ninkan aada xad dhaaf ay u jeclaat. Saas darteeda ninkan micnaha waalimay ka tahay, ma aqaan dhaqankii ay ku baratmaan dhaqan ka duwan ayuu leeyihin. Okay, nasii wata.
Inta la yaab kalena waxay ahayd qoftan waxay ahayd qof waxbaratay oo abukaata ah oo ayada dadka kale xaqooda usoo dhiciso. Wayna ogeed waxa uu ninkan ku sameynaya inay wax qaldan yihiin oo sharciga khilaafsan, laakiin saasay tahay kama hadlin. Siday ahaataba Louis markii uu ka mamnuucay inay saaxiibadeeda la kulanto, saaxiibadeeda oo dhan xiriirku way u jartay, waxay noqotay inay shaqada oo keliya kula kulanto. Saaxiibadeedana waxay sheegeen Tatian inay si lama filaan ah u bilowday inay soo xirto dhar dheerdheer oo jirkeeda oo dhan qarinayo. Mar walbana waxay isku dayi jirtay xataa qoorteeda inay qariso. Saaxiibadeedana way la yaabanaayeen dhaqankan ka cusub, maxaa yeelay waxay ogaayeen Tatian inaysan weligeeda jeclaan jirin inay dhar dhaadheer xirato. Muddo kadibna waxay arkeen Tatian gacmaheeda inuu dhaawac ku yaalo, dharkan waaweyn ay xiran tahayna inay dhaawacaas ku qarinayso. Dabcanna saaxiibadeeda way weydiiyeen dhaawacan sida uu kusoo gaaray. Tatiana way diiday inay wax u sheegto, waxayna bilowday inay ka warwareegato. Siday ahaataba qof kasta oo bani aadan ah si kastoo isugu qanciyo dhibaatada uu ku jiro oo Ugu samro, maalin ayuu gaari doonaa meel kama dambeys ah oo go'aan uu ka qaadan doono. Ugu dambeyntiina Tatiana maalintaasi ay gaartay, waxayna ogaatay nolosha cadaabka iyo bahdilka ay ku nooshahay intaan ka badan inaysan u dulqaadan karin. Sidaas darteeda waxay go'aansatay inay Louis iska furto, laakiin ayadoo saas ay tahay weli cabsi ayaa ku jirtay. Go'aankeedana qofna uma sheegin, keliya waxay u sheegtay mid ka mid ah gabdhaha saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Julian. Waxayna dhahday inay dareemayso inuusan Louis jecleen oo ayada keligeeda jeceshahay, sidoo kale necab yahay, una rabin noloshiisa inta ka dhiman inuu ayada la qaybsado, sidaas darteedana rabto inay ninkan iska furto. Laakiin Tatiana ayada oo waxaasoo dhan ku fikirtay haddana waxba ma samaynin. Gurigeeda ayna iska joogtay, dhibaatadeeda iyo dilkeeda iyo bahdilaadeeda ayna isaga dulqaadanaysay ayadoo aan qofna waxba u sheegin. Sidaas ayna ninkeeda kula nooleed ilaa iyo la soo gaaray maalintii ugu xumeed nolosheeda, maalintii ay ahayd 21-ka bisha toddobaad 2018-dii. Louis wuxuu dhigtay xaflad asiga oo dhalashadiisa u dabaaldegayo, laakiin xilligii ay ahayd inay xafladda bilaabato Tatiana ayaa soo dahday xoogo. Wax badanna ma ahayn, 5 daqiiqo oo keliya ay soo dahday. Laakiin Louis wuu ku xumaaday soo daahitaankeeda, wuuna xanaaqay, wuxuuna u arkay inaysan xafladiisa wax qiimaha siinaynin. Markii ay Tatiana imaadayna waxay bilaabeen arrintaas darteeda inay isku dagaalaan. Xafladii oo dhanna waxay ka dhigeen mid fooda iyo buuq ah. Xafladana meel maqaaxi ayaa lagu qabanayay, asxaabtooda iyo ehelkooda oo dhanna meesha ayay joogeen. Sidoo kalena maqaaxi dad kale ayaa joogay. Labadoodina dadka meesha joogay oo dhan wax ixtiraam ah uma muujinaynin, waxayna isku dagaalayeen sida inay keligooda meel joogaan oo kale. Ayaga oo xaaladooda meesha maraysa ayaa asxaabtii iyo ehelka meesha joogay soo kala dhexgaleen, waxayna ku guulaysteen inay labadoodaba dejiyaan. Sidaas ayna xafladooda kusii wateen. Intii ay xafladda socotayna Louis sawir ayuu iska qaaday Instagram.
Waxaad ogaataa labadooda macnaha dadkii la jooga hataa wax qiimeyn ay siiyeen ma laha. Saas darteed, okay, noo sii wata.
Instagramka ayuuna dhigay. Dadkii ku xirnaana waxay bilaabeen inay soo hambaliyeeyaan. Dadkaas soo hambaliyeynayana gabdha ayaa ku jireen. Tatiana waxay aragtay taleefankiisa inuu wada sheekaysi gabdhaha ku jiro, wayna ka maseertay, si zaa'id ah ayayna u xanaaqday. Mar labaad ayayna bilaabeen inay isdagaalaan. Louisna wuxuu isku dayay inuu dejiyo uuna fahansiiyo Tatiana mesejadan inay yihiin mesejo hambaliye ah oo wax kale ahayn, laakiin Tatiana way diiday inay hadalkiisa aaminto. Si zaa'id ah ayayna u xanaaqsaneed, wayna qaylinaysay. Ayada oo qaylinaysa ayaana waxay bilowday inay ka sheekayso nolosha dhibka badan ee cadaabka ah ee asiga kula nooshahay ay ugu dulqaadanayso. Dadka hortooda ayna Louis ku ceebaysay, waxayna sheegtay dhibaatooyinka uu u geysto oo dhan. Dabcan Louis hadalkaas ma ku qancin, aad ayuuna uga xanaaqay. Asiga oo xanaaqsan ayuuna Tatiana gacanta ka qabtay, gaariga ayuuna saaray. Si toos ah ayna gurigooda u aadeen, laakiin intii ay waddada ku socdeen waxaa dhacay qof og ma lahan. Wayna iska caddeed intii ay waddada ku socdeen oo dhan inay isdagaalayeen. Kaamirada ku xiran dabaq ay degnaayeen habeenkaas waxay duubtay gaariga Louis, waxaana ka muuqatay Louis asiga oo gaariga waday inuu si lama filaan ah u istaagay. Wayna muuqatay labadooda inay gaariga dhexdiisa isku dagaalayeen. Sidoo kalena way muuqatay Louis inuu Tatiana garaacayay. Kadibna Tatiana ayaa albaabka iska soo furtay, waxayna isku dayday inay gaariga ka degto, laakiin Louis ayaa timaha ka qabtay, si xoog ah ayuuna gaariga ugu soo celiyey. Timaha ayuuna ka jiidayay ilaa ay albaabka xirtay. Kadibna way soo dhaqaaqeen. Mar labaadna waxay kasoo muuqdeen kaamirada ku xirneed qaybta baarkinka ee dabaqa. Intana waxaa ka muuqatay Louis inuu Tatiana si xoog ah u garaacayo. Qofkaana wuxuu ahaa qof aad u xoog badan oo laacib feer ah. Jugtiisa iyo garaacistiisana Tatiana uma dulqaadan karin. Siday ahaataba Tatiana wuu dejiyey, gaariga ayuuna soo baakamay. Kadibna dhanka abaartameentadiisa ayuu aaday, wuxuuna u malaynayay inay xaaskiisa soo daba socoto. Kadibna wuxuu ogaaday inay Tatiana gadaashiisa soo socnin, ayna ka dhuumatay. Wuxuuna bilaabay inuu raadiyo ilaa uu soo helay. Markii uu arkayna Tatiana waxay isku dayday inay ka cararto meesha, ayna cabaar isku bursadeen ilaa uu ugu dambeyn Louis ku guulaystay inuu Tatiana qabto. Laakiin Tatiana haddana mar labaad ay Louis ka carartay, asigana uu soo bursaday. Asiga oo bursanaya ayaa waxay aragtay inuu wiishka furan yahay. Way soo gashay, waxayna
Okay, waxaad ogaataa ninkan naagtan inuu dilo ayaa ka go-an. Inna lilah. Okay, noo sii wad.
Asiga oo bursanaya ayaa waxay aragtay inuu wiishka furan yahay. Way soo gashay, waxayna isku dayday inay si dhaqsi ah u xirto, laakiin waa ka xumahay, Louis wuxuu ku guulaystay albaabka intuusan xirmin inuu soo galo. Tookadaana si xooga ayuu Tatiana u qabtay si aysan mar kale ugu fakanin. Laakiin nasiib wanaag, Tatiana markii ay batoonka wiishka taabanaysay si uu dhaqsi ugu xirmo, waxay taabatay dabaq ka duwan dabaq ay degan yihiin. Waxayna ahayd arrin iska caadi ah inuu wiishka isfuro markii ay dabaqaas tagaan. Tatiana fursad ay u noqon kartaa haddii uu wiishka isfuro ouna qof meesha ku sugaayay wiishka inay meesha ka cararto, maxaa yeelay Louis ma sii haysan kara haddii uu wiishka isfuro si uusan baxar u gelin ouna dad u arkin. Sidaas ayaana dhacday. Louis Tatiana uu iska daayay intuusan albaabka isfurin. Tatiana markii uu albaabka wiishka furmay hore ayay ka carartay, laakiin nasiib daradeeda albaabka wiishka qofna ma taagneen. Kadibna Louis ayaa soo qabtay, si xoog ah ayuuna wiishka ugu soo celiyey. Xooggiisa oo dhan ayuuna ku qabtay si aysan mar kale ugu fakanin. Wuxuuna bilaabay derbiyada wiishka inuu ku garaaco ilaa ay tageen dabaq ay deganaayeen. Kadibna wiishka ayaa isfuray, sidaas ayna gurigooda ku galeen. Gudaha markii ay galeenna waxay bilaabeen inay Dagaalaan. Deriskoodana markaas waxay sheegeen inay qaylo maqleen iyo alaabta jabayso, waxayna u maleeyeen dagaal iska caadi ah inuu yahay. Waxayna isdhaheen ayaga ayaa iska heshiin doona, kuleyba waa dad mar walba isdagaali jiray. Laakiin qayladooda 20 daqiiqa ayay sii socotay. 20 daqiiqa kadibna hal mar ayay aamuseen, sida inaysan meesha qofba ku jirin oo kale. Daqiiqado yar kadibna laamiga ay cod dheer ka maqleen, waxayna ahayd soo dhicitaanka meydka Tatian. Deriska markii ay banaanka soo baxeenna waxay arkeen Tatian oo meyd ah oo dhulka taalo iyo Louis oo korkeeda taagan oo qaylinayo. Dadka deriska masaakiinnimadooda waxay u maleeyeen Tatian inay ayada balkoonka iska soo tuurtay ayna isdishay. Mana ogeen masaakiinta qaylada ay maqlaayeen markii ay istaagtay inuu Louis Tatian ciijinayo si uu u dilo. Markii uu ogaaday inay dhimatay uu ka naxay, wuxuuna ogaaday inuu baxar ku jiro. Si uu isku badbaadiyona meydkeeda ayuu soo qaaday, balkoonka ayuuna ka soo tuuray, si ay dadka ugu fikiraan inay ayada balkoonka iska soo tuurtay ayna isdishay, asigana sidaas dembi la'aan ku noqdo. Siday ahaataba Louis wuu cabsanaya, wuuna welwelsanaa, mana ku fikiraynin asaga inuu dilkan geysto, laakiin xanaaq oo xanaaqsanaa darteeda waxa uu samaynayay ma ogeen, wuuna iskantarooli waayey. Waxaan la sheegay kaniiniyaal uu isticmaalayay inay sabab u ahaayeen xanaaqiisa inuu kontarooli waayo. Waxaan la sheegay kaniiniyaalkaas inay harmonaadka bini'aadanka saameynayaan, ayna ka dhigayaan qofka qof xanaaq badan oo aan xanaaqiisa kontarooli karin. Siday ahaataba Louis maskaxdiisa way shaqayn weysay, wuxuu sameeyeen waa fahmi waayey. Meydka xaaskiisa ayuuna qaaday, guriga ayuuna ku celiyey, gaarigiisa ayuuna fuulay, meeshan uu ka cararay. Laakiin meel dheer ma tegin, maxaa yeelay maskaxdiisa oo dhan problem ayaa ku furnaa, wixii uu sameeyey ayuuna ka fikirayay. Sidaas darteeda gaariga uu kaxayn waayey, meel aan fogeen ayuuna shil ku galay. Sidaas ayaan lagu soo qabtay, waxaan lagu eedeeyey dilka Tatian. Laakiin ayadoo waxaasoo caddeemaha lagu hayo, Louis wuu diiday inuu qirto Tatian inuu asiga dilay. Laakiin caddeemaha laga hayay ayaa waxay ahaayeen caddeemo aad u xoog badan oo ku filan kiiskiisa, gaar ahaan muuqaalada ay kaamirooyinku duubeen waxay ahaayeen muuqaalo aad fasiix u ah oo siday wax u dhaceen oo dhan caddeynayaan. Ugu dambeyntiina Louis maxkamadda waxay ku xukuntay 31 sano oo xabsi ah. Qisadaynin meeshaas ay noogu dhammaatay, saaxiib yaal, ka raali noqda haddii
Waxaad ogaataa ninkan micnaha dembigiisa uu qiri waayey, laakiin saas darteeda cadeemo kaamirada iyo wixii la helay darteed ayaa ninkan waxaa loogu xukumay 31 sano oo xabsi ah. Kole gabartiin waa u dilay, asagana 31 sano ayaa loo xukumay. Dhibaatadan waxay ka dhacday dalka Brazil. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayaa. Waxaan leeyahay idinkoo caafimaad qabteen oo caafimaad qaba. Inta hore noo joogto waxaan leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaad channelka waa jarkamana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, commentiina fikirka aan nagu wadaagtaa. Saarag dambe oo xiisa.